Maradaas aad meeshaa ku soo martay, maa bacdahu wixii ka dambeeyey ayaa dahirahaya. Wixii ka dambeeyey markaad meesha nijaasada soo marto, haddana maxaad sii mari? Meel kale oo daahiraad sii mari. Meesha kale daahirka aad sii marayso ayaa maaragtay dahiraysa meesha wixii aad ku soo martay ee nijaasada kaa soo raacday, meesha kale daahirka ayaa sii dahiraysa maaragtay. Sida kabahaba haddii nijaasa loogu istaago, xadiiska inoo iman doona, ilmahan yani makasta inoola qasaya ya shaydaan baa ku adeeganaya. Marka kabahaba sida muxuu ahaa dhulka lala marahayo markii nijaasa looga soo loogula joogsado ay maaragtay ciidda ka dambaysa ay u daahirinayso, sida qofka maaragtay dhiigu ku yaalla ee dhaawacan dhiiggiisa maaragtay uu macsiga ugu yahay, ayay maaragtay maradiina markii ay meel nijaasada soo marto ee meel kale oo maaragtay daahira ay marto ayay macfa u noqonaysaa. Saasay maaragtay culimada shuraaxda qaarkood leeyihiin. Maradii meel nijaasay martay, way dhaaftay meel kale oo haddana daahir ah. Nijaasada dabcan ay markaa soo maraysan ay gabadhu ka dacwoonaysana waxa weeyaan waa dhul qoyan, dhul qoyan bay maraysaa, dhul kaloo qoyan oo daahir ay sii maraysaa, soo ma? Marka nijaasada qoyaankaa kusoo raacday nijaasadaa kale ee ma yani dhulkaa kale ee daahirka ee qoyan yaa ka dahiranhaya. Yudahiruhu waxaa dahirhaya maa bacdahu waxa ka dambeeya. Marka yani sheekha shaarixa hadda yani cawnka wuxuu leeyahay macfi waaye, macfi sida uu maaragtay ay kabahaasba macfi ay u yihiin wix lagula istaago maaragtay jaraaxada dhiiggeeda kaleta macfi u yahay. Laakiin yani sheekhaha qaar waxay leeyihiin culimada sida yani Cabdilmuxsin Alcabaad oo kaleeto, ma dhacayso, waa inay maaragtay meeshii cayn baa ku dhegtay, cayntii ku dhegan tahay nijaasada ahaydna way ku dhegan tahay, meeshana waa mutaxaqiq inaan nijaasa ay ku leedahay. Marka meesha in la dhaqa mooye suurtagal ma aha inay maaragtay meesha ay yani ciido kale ay ka fujinayso, suurtagal maaha. Marka cala kulli xaal yani waxay u kala khuduucaysaa qolo walba, culimo walba yani madhabka ay ku tacalluqayaan iyo fahmigooda ayay ku tacalluqaysaayo. Qolyay waa macfi leh oo maarata xadiiska saa ku tafsiiraysa. Maya, ninkaa wejigiisa fiirsada, maya ha taagnaade iska dhaaf, wejigiisa oo fiiriya waa shaydaan ahaan moogta, yani waa ibliiska ku shaqaysanaya. Kolka yani arrintii yani iskuma raacsana inay yudahiru maa bacdahu ee qolyaha waxay leeyihin meesha nijaasadii markay mar ay mucallaqa tahay, ninka inoo fiiriya wejigiisa, mar ay mucallaqa tahay waxaa weeye inuu waa inayna daahir noqonaynin nijaasada ay muxaqaq hadday tahay oo meesha ina nijaase ay lagu hubsado, meesha in la dhaqay baa lagu qasban yahay. Haddii aynay maaragtay ay shaki ay noqotona waxaa weeye roobkii meeshii ku da'ay baaba dahirahaya iyo maaragtay sababka baa dahirahaya, saas waay sida riwaaya dambe inoogu imanaysa. Marka qayb maaragtay aan meesha ku daahirinaynin biyo in la dhaqa leh weeye, biyo in lagu dhaqa leh, iyo qof maaragtay xadiidka daahirkiisa yudahiru maa bacdahu sidaas ku tagsan oo maarata hadday nijaasadii ay soo raacday ku dhigto xataa intaa ka dambaysa dhaqaysa dhahaysa, labadaas qaybood way culimada. Qaala xadathana Cabdullahi bn Moxamed an-Nufayli wa Axmed ibn Yunus qaala xadathana Zuhayr qaala xadathana Cabdullahi bn Ciisa can Muuse bni Cabdillahi bni Yaziid can imra'ati min bani Cabdilashhal qaalat waxay tii qultu waxaan ya rasuula Allah ina lanaa ariiqan ila almasjidi, dariiq waxaa jira aanu masaajidka usoo maro, muntinatin oo uraysa, ariiq yani wuxuu la uraya waa nijaaso waay. Fakayfa nafcalu, see baanu maxaanu samaynaynaa idaa mudirnaa, haddii maarata roob nalagu da'siiyo uu roob noo da'o waay. Meeshii waa meel dadku kaadi la soo aadaan, dariiqanagiina ah, rooba markuu ku da'ana meeshii wixii way isla qoyahayaan. Qaala wuxuu yihi alaysa bacdaha miyuusan ahayn dariiqun oo hiya adyabu minha, meeshaa nijaasada markaad ka baxdaan meel kaleoo ka daahirsan oo iyada aan nijaasada dadku aynan la fadhiisanin oo daahir ah sooma jirto? Ha wey. Qaalat waxay tihi qultu waxaa ihi nac bala. Qaala wuxuu ihi fahaadihi bihaadihi, fahaadihi tan oo nijaasada oo maradaadii qabsatay oo maaragtay meeshaad kusii martay, bihaadihi tan baa usugnaata oo dahiraysa waay. Tan baa dahiraysa, tan daahirka nijaasadantada dhulka kale daahirkaa baa dahirhaya. Marka yani dhulkii haddii uu nijaaso ahaa roobna uu ku da'ay, roobkii waaba dahiray wa roobkii ayaa dahiray. Mar hadduu roobkii dahiray dhulkii nijaasaba ma aha.
Say yani mashaayikhda qaarkood leeyihiin. Marka yani nijaasa ma jirayso way, laakiin kaba soo qaada dhulkii hadduusan roobkaasi roob wax qooyo uun, laakiin wax dahir hayo uusan ahayn, meesha nijaasadii way baaqi bay ku noqonaysaa, maradiina way martay, yudahiruhu maa bacdahu. Marka xadiidka hadda sida yani uu ku xooga badanaysa haadihi bi haadihi waa inay daahirkaasi ay maradii qaybtaa dambe ay daahirinayso wey. Ya. Hay sheekh, hay, baarak Allah fiik.
In oday yaa wuxuu yahay kaadida ma xajinay.
Haye.
Ega isoo qabto waa si way tukan.
Haye.
Marihii waxa ku daada.
Haye.
Meesha ma soo martay shubanka.
Marka yani markuu ay soo qabato muusan xajin karaynin. Ee wax had yani joogto u soconaya maaha.
Wax joogto u soconaya maaha.
Haye.
Joogto uma socoto.
Ha.
Ilaa markay soo qabato.
Ma reebi karin. Ha. Marka waxay noqon meesha ugu sugaysan ha ku kaajo. Maradaa uu maaragtay uu ay kaga fakatayna ha iska dhaqo. Maro kale markuu tukanayo maro kale ha qaato.
Markuu tukan.
Ha, markuu tukanayo. Laakiin intaa haddii uusan xajin karaynin, de meelaha qaarkood buusan tegi karaynin. Macnuhu waxa weeye haddii ay joogto ay wixii ay u socdaan Ee markii ay qabato uusan xajin karaynin.
Joogto ma aha. Markii soo qabato. Ma xajin karo.
Ha, maryaha uu
Meesha aan gaarsiin lahaa. Marka inaad kula cararto meel yar gudsan.
Ha, kuguma samaysa. Wuxuu samayn marada buu iska dhaqiyo jidhkiisa buu dhaqi. Maradana waa yani wixii uu markaa dhaqi karana wuu iska dhaqi. Haddii ay yani ay hadday ka badato oo maradii in la wada dhaqay noqonaysana, de maro kale unbuu qaadan. Laakin waxa weye nijaasada meesha ka gaadhay wuu iska dhaqi. Ha, markaa ku tukan. Fahadihi bihadihi. Baabun fi ladaa, baabun fi ladaa, dhibkii ayuu usaab iyuu baab yahay. Yusiibu asiibahay annacla, kaada asiibahay, yani asiibahay kabaha, kabaha la qabo nijaasadii lagula joogsanayay buu u baab yahay. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Abulmugiira xa waxadathana Cabaas ibn Cabd Cabaas ibn Alwaliid ibn Mazid qaala akhbaranii abi xa waxadathana Maxamuud ibn Khaalidin qaala xadathana Cumar yani ibn Cabdilwaaxid can Alawzaaciyi almacna, axaadiistaas oo isku macna waay. Qaala wuxuu ihi atayt umbi'tu, waxaa la ii warramay ana Saciid ibna Abi Saciid Almaqbariyu xadatha inuu u warramay oo can abiihi aabihi uu ka warramay can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul lahi sal lahu alay sl qaal nabigu uu yihi idaa wai'a hadduu ku istaaga axadukum midkiin binaclihi kabtiisa hadduu kula istaago aladaa nijaasa hadduu kula istaago, fa ina turaaba carada ayaa lahu isaga duhuurun dahuurun daahirnimo u ah. Hadduu qof ku istaago nijaaso oo kabtiisii isagoo qabo ama khufkiisii uu qabo uu nijaaso ku istaago, fa ina turaaba lahu tahuurun, yani carada ka dambaysa ayaa daahir noqonaysa, yaa daahirinaysa. Oo xadiis kale waa kii ahaa yani qofkii markii masaajidka uu galahayo ha fiiriyo kabihiisa wixii ada ah ku yaala, kadib ha ku ruquusho oo maarata ha ku xoqo ciidda, ha ku xoqo, kadibna ha ku tukado. Marka yani ciiddaas ka dambaysa ee maarata uu ku xoqahayo ee ama uu kula istaagahaya, taas ayaa daahirinaysa. Idaa wadica hadduu ku istaago axadukum midkiin binaclihi kabtiisa aladaa nijaasa hadduu kula istaago, fa ina turaaba ayaa lahu isaga dahuurun daahirnimo u aho daahirinaysa weeye, taasaa daahirinaysa. Qaala xadathana Axmed ibn Ibrahim qaala xadathanii Maxamed ibn Kathiir yani Asancaani can Alawzaaciyi can Ibni Cajlaan can Saciid bni Abi Saciid can abiihi can Abi Hurayrata can nabi sala allahu alay slm bimacnaahu. Xadiidkaa hadda aan soo maroo kaleeto macnihiisa, laakiin lafdiga kala duwan waayo. Qaala wuxuu yihi idaa wadi'a hadduu ku istaago aladaa nijaaso bikhufayhi hadduu kula istaago khufafkii uu qabay, fatahuuruhumaa yani labadaa khuf daahirintoodu aturaabu bay ahaatay. Ciidda khufafkaas uu nijaasada kula istaagay wixii daahirinaya waxa weeyaan aturaab. Kabihii hoostoodii la dhihi maayo maaragtay dhaqa la dhihi maaye, Ciiddaa ka dambaysa ee maarata uu kula istaagay ayaa maaragtay dahirinaysa, daahirinaysa, ciiddaasaa daahirinaysa. Idaa wati'a aladaa bikhufayhi hadduu kula istaago iyo binaclayhi, riwaayada noqotaa soo maray, fatahuuruhumaa daahirintooda aturaab weeyaan. Qaala xadathana Maxamuud ibn Khaalidin qaala xadathana Maxamed yani ibn Caaid qaala xadathanii Yaxya yani ibn Xamzata can Alawzaaciyi can Muxamed ibn Alwaliid qaala akhbaranii ayضa Saciid ibn Abi Saciid can Alqacqaac ibn Xakiim can Caaishata can Rasuli lahi sal allahu alay sl bimacnaahu, xadiidkaas oo kale macnihiisi, xadiidkaa kale macnihiisi oo kale. Marka tani waxaa weeye macnaha xadiidkan waa kii ay maarata xadiid kalan kusoo marray, yani in lagu tukanayo kabaha way inoo dambeeyaan, kitaab salaad baan ugu tagayna haddii ilaha yidhahdeen. Laakin waxaa weeye xadiidkan muhiimadiisu iyo baabkan kada, kabihii haddii lagula istaago nijaasa lagula istaago, ciiddaas maaragtay nijaasadaas ciidda ka dambaysa ee lagula istaagahayo inay maaragtay daahirinayso kabihii salkoodii ay daahirinayso, ay daahirinayso. Qaabkay u daahirinaysana haddii ay maarata kujoogsigaa lagula joogsanayo ay ku baaba'dana waa diyaar. Haddii lagu xoqo oo maaragtay markii masaajidka la gelahayo lagula xoqona maarata saas ay ku go'dana iyana waa labaduba sidaas bay noqonaysaa maarata. Baabu licaadati min anijaasati takunu fi turaabi fi thawbi. Wuxuu baab yahay soo celintii la soo celinhayey, salaadii la soo celinhayey min anijaasati, baabu licaadati min anijaasati, yani soo celintii la soo celinhaya salaad takunu ahaanaysa fi thawbi, thawb ka lagula tukado, macnaha mara nijaaso qabta haddii aad maaragtay aada ku tukato, qofkiina uusan ogeyn inuu maaragtay maradiisu ay nijaaso qabto oo uu sidaa uu ku tukada, ha la soo celiyo, saasuu maaratay ay tarjumadu waxaysan tahay. Laakiin haddana xadiidka sida ka muuqata inooma muuqata salaad la soo celiyey na kama arkayno, xadiidkuna daciif waay, xadiidkuna daciif waay. Marka salaad soo celinteed kama muuqato, maarata tarjamadana maaratay ma waafaqaysa. Markaas haddii aan salaada soo celiya aysan jirin, maaragtay sida uu u baabaysan yahay ma aha. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya ibn Faris qaala xadathana Abu Macmar qaala xadathana Cabdulwaris qaala xadathana Umu Yunus binti Shadaad qaalat xadathatnii xamaati, waa dumaashaday, waxay ii warantay Uma Jaxdir la dhihi jiray Alghaamidiyati Alcaamiriyati ee ree Caamir, annahaa sa'alad waxay weydiisay Caaishata radia allahu canha can dami lxaydi, marada xaydka qabta, dhiigga xaydka, can dambilxaydi bay warsatay oo yusiibu asiibahaya athawba, marada asiibahaya. Calaykum salaam waraxmatullah. Waxay weydiisay can dami lxaydi, dhiigga maarata xaydka oo yusiibu asiibahaya athawba, mara asiibahaya. Faqaalat waxay tihi kuntu waxaan ahaa maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisaan ahaa, wa calana korkanaga shicaaruna, annaga oo korkanaga uu yahay dharkii aanu qabnay shicaarka ahaa, maryihii hoose waay. Waqad alfayna waqad walxaal qad alqaynaa aanu ku tuuray fawqahu marad, yani maryahaas shicaarka korkoodana kisaa'an, yani maryihii waxaan qabnay shicaarka ahaa ee noo hooseeyey, waqad alqaynaa aan ku tuurayo fawqahu korkiisana kisaa'an, yani maryihii disaarka ahaa ee maarata maryaha shicaarka ka koreeyeyna aanu huwanahay waayo. Falamaa asbaxa rasuulu llahi markii uu waabari, falamaa asbaxa markuu waabarisay rasul lahi sala allahu alayhi wasalam ayuu akhada wuxuu qaatay alkisaaa, go-ii kore ayuu qaatay ee la huwanaa, falabisahu waa xidhay, maradii kore ayuu xidhay. Uma kharaja waa baxay, fasalla alghadaata, salaadii subax ayuu soo tukaday. Uma jalasa waa fadhiistay nabigu, salaadii markii uu tukaday oo uu bogay ayuu uma jalasa fadhiistay. Faqaala rajulu nin baa wuxu uhi yaa rasuula allah, haadihi tani lumcatun waa bar oo min damin dhiig ah, yani bar oo dhiig ah weeyaan oo maradaadi ku taallo, waa bar dhiigahoo maradaadi ku taalla ayaa jirta oo maarata marada kaaga dhiga waay. Faqabada waa qabtay wey, faqabada rasuul lahi waa qabtay sala allahu alayh wasalam calaa maa yaliiha, Marada wixii meesha ay dhiig ku yaalla wixii hareeraheeda ahaa ayuu saa isugu soo cantoobiyey waay. Fabacatha waa soo diray bihaa maradii ilaya ani ayuu ii soo diriyey masruuratan fii yadi algulaami, masruuratan iyada oo macnaha ku uruursan oo lagu cantoobiyey fii yadi algulaami, wiilka gacantiisii, sidii yani nabigu intuu usoo qabtay uu usoo ururiyey, iyadiina maaratay uu sidii wiilka ugu soo dhiibay. Faqaala wuxuu nabigu: iqsilii, dhaq, haadihi tan, waajfiiha miya waxbuu fadu shidaya lafdiga soo akrisnaya, waajfiiha yani soo angeji, wa arsilii bihaa, ii soo dir, ilaya aniga. Maradan intaad soo dhaqdo oo soo angejiso haddana ii soo dir. Marka waxa wiilka loo soo dhiibay waxaa weeye maradii si loo soo dhaqo. Kadib nabigu wuxuu ka codsaday inuu maaragtay marada lasoo dhaqo, dhiigga laga soo dhaqo, lana soo angejiyo, markaa isaga haddana maradii loo soo celiyo. Wa arsilii bihaa ilaya, maradii ii soo celi. Markaa fadacawtu, waxaan u yeedhay, biqascatii, xeedhadaydii iyo wixii dharka lagu dhaqayay waaye. Fakasaltuhaa, waan dhaqay, meeshii ay dhiig ku yaalla ayaan dhaqay. Uma ajfaftuhaa, waan qallajiyey oo maradii waan angejiyey. Fa axartuhaa, waxaan u celiyey, ilayhi, nabiga ayaan u celiyey maradii. Fa jaaa, waa yimid, rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam binisfi nahaari, maalinta niskeeda ayuu yimid, wa hiya maradiina caleyhi korkiisa ay tahay oo maradii uu nabigu qabo. Marka wax salaadahoo meeshan la soo celiyey markaa meeshii ma taalo. Marada inta la dhaqa la celiyana yani hadee wax macno ahay leedahay markaas ma u laha, oo mara intii la dhaqay lasoo dhaqay nabiga loo celiyey, hadda baabaysigeeda meesha loo baabaysaay moj. Marka yani cibaarada waxay u eg tahay inayna waafaqsanayn tarjamada sida maaragtay u baabaystay oo maarata salaad soo celina inayna lahay maarata. Marka waxa nabigu soo diray iyo haddana loo celiyey waa maradii oo la dhaqay, salaad la soo celiyana ma ay jirto. Marka baabu licaadati min anijaasati takunu fi thawbi waxay noqonaysaa markaas yani marada uu nabigu u baahnaa ee maaragtay uusan guriga haddana maro kale intuu usoo doontay uusan ka qaadanin, iyadii intii la dhaqay un loo celiyey unbay maaragtay bay ina tusinaysaa, ee inama tusinaysaa salaad la soo celiyey. Xadiidkan waa daciif baan dhahnay. Baabu lbusaaqi yusiibu thawba, wuxuu baab yahay yani candhuufta lagu tufahayo marada lagu tufahayo, ma nijaasa mise nijaasa maaha? Qofka maradiisii haddii uu candhuuf ku tufo ama qof kale maradiisi uu candhuuf ku tufo, candhuuftaasi ma nijaasa? Saas waay. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu qaala xadathana Thaabit Albunani can Abi Nadrata qaala wuxuu ihi: bazaqa rasuul lahi, wuu tufay, sala allahu alayhi wasalam, fii thawbihi, maradiisa ayuu candhuuf ku tufay. Waxaka, waana ku celceliyey, waa ku xoqay, bacdahu bibacdin, qaarkeed buu qaarkii kale ku xoqay, oo maradii intuu candhuufta ku tufay ayuu nabigu saa iyada isugu celceliyey oo saa uu maarata isugu xoqay waayo. Marka waa inayna candhuufta aynan ahayn nijaaso layska ilaalinayo aynan ahayn weye. Meelaha qaarkoodna ay kugu kalifayso inaad maradaadi candhuufta ku tufto, candhuufta aad ku tufto. De sida inaga masaajidka aan ku jiro oo kaleeto, qofkii ay candhuufu qabato oon kana kici karin oo meesha ay ka fog tahay, salaadiina ku jira, muxuu samayn? Waa inu maradiisi inuu ku tufo may noqonaysaa maarata oo maarata saa ugu celceliyo. Marka candhuufta waa inay daahir tahay oona nijaaso ahayn wey. Waxaka bacduha bibacdin. Bedelkii intaad candhuufta aad darishada aad ka tufto masalan, ay dhici lahayd masaajidka derbigiisa inay candhuufta ku dhacdo, dee inaad candhuufta maradaada ku tufto yaa ka haboon. Bedelkii intay derbiga masaajidka ku dhacdo candhuuftii, kadib aad maaragtay jaafu iyo wasaq ay ku noqon lahayd, kadibna adiga meesha ciqaab kaaga iman lahayd, inaad candhuufta maradaada ku tufto ayaa kaaga fiican oo maaragtay ka haboon waayo. Nabigu waa kii ka cawday sala allahu alayhi wasalam iyo qofkiin miyaa maarata qibladiisa miyuu ku tufhayaa maarata, ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati, waa kii xadiis saas aha. Marka ma aha in maaragtay haddii aadan masaajidka darishada si fiican aadan candhuufta oga bixiynin, inaad masaajidka candhuufta aad kaga tufto maarata darishada si aysan maarata derbiga ugu dhicin, waad ka ilaalinaysaa. Qaala xadathana Musa ibn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Xumayd can Anasin can nabiy sala allahu alay slam bimilihi, xadiidkan oo kaleeto ayuu wariyey maarata. Waa la gaaray waqtiga sooma. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wala ayuu wariyey maarata.